Ciid wanaagsan dhammaan asxaabta igu xidhan een aadka u jecelahay. Ilaahay ha idin jeclaado. Waxaan idiin rajaynayaa ciid aada u wanaagsan inaad soo qaadateen. Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ha inagu gaadhsiiyo. Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaanan halkaa idinka soo dirayaa salaantii ciidda, inkastoon la habsaamay maadaama mashquulka ciiduhu ay iska badan yihiin. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aada u cajiiba. Waxay ku baraysaa qofka cuqdada nafsiga ee ku dhacdaa heerka ay gaadhsiin karto, ama qofku markuu qof dhibaateeyo xaaladda uu gali karo. Si aad u ogaato wiilkan wixii ku dhacay iyo qisadiisa oo dhammaystiran, nala dhammayso qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Lubnaan, laakiin wadamo badan ayaa lasoo marayaa ama ay sheekadu inala tegi doontaa. Haddaba sidaynu ka warqabno, 2003dii wadankaasi Ciraaq waxaa kusoo duulay Maraykanka iyo dowlado kale. Wakhtigaasi qof kastiba naftiisa dhinac ayaa ula cararay, qaar baadiyaha taga, qaar ka baxa oo taga wadanada Carabta ee u dhow, qaarna waxaabay u baxeen xagga iyo Yurubta. Haddaba waxaa jiray sanadkaasi qoys ka koobnaa hooyo iyo labadeedii inamood, waxaanay ku noolaayeen wadankaasi Ciraaq. Labadeedaa inamood mid ka mida magaciisa waxaa la odhanayay Leys. Inankaasi waxa uu sii baxay 2002dii, waxaanu tegay wadankaasi Jarmalka. Halkaana waxaa kusoo hadhay islaantii iyo wiilkeedii kale. Wiilka labaad magaciisa waxaa la odhanayay Shaakir. Shaakir waxa uu la joogay hooyadii, hooyadii oo wakhtiga ahayd qof iska weyn oo xanuunsanaysa. Inamadan aabahood waxa uu ku geeriyooday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey, maadaamuu ka tirsanaa ciidanka. Haddaba 2003dii markay ciidamada Maraykanku soo galeen wadankaasi Ciraaq, waxa uu yidhi ninkii Shaakir ahaa, halkan aniyo hooyaday kuma sii noolaan karno, waa inaanu ka baxsanaa. Kadibna waxay u kaceen xaggaa iyo Suuriya. Haddaba markii ay gaadheen wadankaasi Suuriya, waxaa la soo hadlay wiil ay saaxiib ahaayeen oo wakhtigaa ku sugnaa wadankaasi Lubnaan. Waxaanu ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad kasoo tagtaan wadankaasi Suuriya, iiguna timaadaan halkaasi Lubnaan. Waxaan kuu raadin shaqo, waxoogaana annagaad nala deganaanaysaan intay xaaladdu ka hagaagayso. Halkii ayaa ay Shaakir iyo hooyadii ka baxeen, waxaanay tageen wadankaasi Lubnaan. Waxaa soo dhoweeyey wiilkii Ciraaqiga ahaa ee ay saaxiibada ahaayeen Shaakir. Wiilkaas magaciisa waxaa la odhanayay Saadiq. Saadiq waxa uu keenay gurigiisii saaxiibkii iyo sidoo kale hooyadii, si fiicanna waa uu usoo dhoweeyey, isagaanay la noolaayeen. Markii ay halkaa in muddo a joogeen, Shaakir xaalku waa uu cajabin waayey. Wuxuu yidhi, ma rabo anigiyo hooyaday inaan culays kusii ahaano saaxiibkay Saadiq. Kadibna waxa uu u tegay saaxiibkii, wuxuu ku yidhi, xaaladda waad iska ogtahay siduu wakhtigu yahay, markaa ma rabo inaan anigiyo hooyaday culays kugu sii dul ahaano. Hal mid baan kaa codsanayaa saaxiib, waxaad iisoo raadisaa shaqo si aan aniyo hooyaday u koraysano guri yar, nolosheedana u dabarno. Haddaba Saadiq waxa uu ku yidhi saaxiibkii Shaakir, aad bay u adag tahay halkan in shaqo laga helaa, laakiin saaxiib arrin baan kuusoo bandhigayaa. Ka waran anigu tagsi baan haystaa, tagsigaa waxaan ku shaqeeyaa subaxii ilaa habeenkii laga gaadhayo. Haddii aan aniguna aan gelinka hore shaqeeyo, adna aad gelinka dambe shaqayso, ama shiftiga habeenkii aad shaqayso, kadibna halkaa wixii nooga soo baxa aynu kala qaybsanno, ka sheekee. Wuxuu yihi, waa arrin fiican. Halkii ayaa uu Shaakir ka bilaabay in uu la shaqeeyo saaxiibkii. Saaxiibkii waxa uu shaqada geli jiray 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Haddana tagsiga waxa ku wareega Shaakir 6da maqribnimo ilaa iyo waaberiga ayaa uu isaguna ku shaqayn jiray. Halkii ayaa uu muddo bila-a ka shaqaynayay Shaakir. Ilaahayna arsaaqda waa uu barakeeyey. Waxay helaan waxa uu ahaa wax nolol maalmeedkooga ku filan. Waa ay kala qaybsan jireen isaga iyo saaxiibkii. Shaakir hooyadii waa uu ka raray gurigii saaxiibkii, waxaanay kiraysteen guri yar oo iyaga ku filan. Haddaba habeen habeenada ka mida, isaga oo shiftigiisii ku jira ama tagsigii wada, 11kii habeennimo waxa uu waddada ku arkay oday da-a oo wakhtigaasi dhulka jiifa. Kadibna tagsigii buu kasoo degay, waa uu u yimiday. Adeer, maxaa kugu dhacay? Adeer, maxaa kugu dhacay? Dhakhtarka iila carar, wadnahay xanuunayaabuu odaygii ku celceliyey. Halkii ayaa uu ka qaaday Shaakir Waxaanu ula cararay dhakhtarka dowladda. Kadib markii uu meeshii geliyey, waxaa lagu yidhi waxoogaa lacag yaroo hordhaca bixi. Lacagtiibuu bixiyey, odaygiina dhakhtarka ayaa gudaha la galay. Ninkan Shaakir waxa uu taagnaa bannaanka, waxaanu sugayey xaaladda odaygaas inuu ka wardoono ama sida ay noqotay. Kadibna gabadh meesha taagnayd oo ahayd hablaha neerasta ama kalkaalisooyinka ayuu weydiiyey, ku yidhi, odaygii imikaan keenay xaaladiisa ka waran? Waxay tiri, odaygee? Wuxuu ku yidhi, odaygii garhka caddaa ee aan imika keenay meesha, xaaladiisa waxaan rabaa inaan ogaado ee xaaladiisa iiga waran. Waxay ku tiri, waan kuu soo noqon, waxaan gali gudaha, kadibna waan kuusoo eegay xaaladiisu sida ay tahay. Gabadhan uu arkay ninkani waxay ahayd gabadh aad u qurux badan. Ninkan gabadhani waa ay cajabisay, aadna waa uga helay. Haddana waxaa usoo laabatay gabadhii kalkaalisada ahayd, waxaanay ku tiri, odaygii xaaladiisu waa ay wanaagsan tahay, laakiin waxaa la rabaa in waxoogaa halkan uu ku sugnaado. Wuxuu ihi, waayahay, aniguna waan sugayaa inta odayga ay xaaladiisu ka hagaagayso, ajar inaan ka helaaban rabaa, intay xaaladiisaasi ka wanaagsanaanayso dhakhtarkan ku sugnaanaya. Halkii ayaa uu saacad ilaa 2 saacadood ku sugayey. Aakhirkii waxaa soo baxay digtoorkii, wuxuuna ku yidhi, odaygan da-da maxaad isku tihiin, ma aabbahabaa? Kadibna wuxuu yidhi inankii, may, odaygan waxaan kasoo qaaday jidka. Wuxuu yidhi, caawa waa daruuri in aan halkan jiifino ama uu halkan ku sugnaado, markaa waxaa lagaa rabaa inaad saxeexdo waraaqihii lagu dhigi lahaa odaygan meesha. Wuxuu yidhi, waan ogolahay. Kadibna waraaqihii ayaa uu saxeexay, waanuu iska tegey. Odaygiina waxaa la dhigay dhakhtarka. Habeennimadii waxa uu dib ugu laabtay shaqadiisii tagsiga, kadibna sidii ayaa uu ku hoyday. Haddaba habeenkii labaad 6dii maqribnimo markii uu tagsigii lasoo wareegay ayaa uu xasuustay odaygii uu dhakhtarka dhigay. Wuxuu yidhi, waa inaan odaygii ka war doonaa xaalkiisu siduu yahay iyo sida uu noqday, waa intaasuu wax u baahan yahay. Kadibna waxa uu usoo dhaqaaqay xaggaa iyo dhakhtarka. Markii uu soo gaadhay cusbitaalkii ayaa uu weydiiyey, uu yidhi, odaygii da-da ahaa ee aan xalay keenay ayaan u baahanahay, xaaladiisu siday tahay iyo qolka uu ku jiro. Waxay yidhaahdeen, odaygaa magaciisii ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, bal han isku daya inaan xasuusto. Wuxuu magaciisu ahaa Saalix Cawaada. Waxay yidhahdeen, haa, odayga da-da si fiican baanu u garanaynaa. Kadibna waxay u tilmaameen qolkii uu ku jiray odaygaas. Wuxuu ku jiraa qolka 107, dabaqa koowaad. Halkii ayaa uu ugu galay qolkii. Waxa uu arkay odaygii da-da ahaa oo iska fadhiya, isla waqtigaasna wax cunaya. Waxa uu yidhi, adeer, alxamdulilah, waad caafimaaday, xaaladaada iminka ka waran? Kadibna wuxuu yidhi, adigu yaa tahay? Wuxuu ku yidhi, miyaadi garanayn? Wuxuu yidhi, may, kuma garanayo, waxaan ahaa wiilkii xalay jidka kaa soo qaaday. Markaasuu yidhi, inankaygii soo dhawow, maanta dhan baan dhakhaatiirta ku weydiinayay wiilkii i keenay halkuu maray, xaaladaada ka waran? Alxamdulilah buu yidhi odaygii da-dii, aad baan u fiicanahay iminka. Kadibna inankii waxa uu weydiiyey, maxaad u baahan tahay, maxaa kaa dhiman oon kuu qabtaa? Wuxuu yidhi, adeer, waxaad ii keentaa cunto fiican, bannaanka iiga soo iibi. Cuntadan dhakhtarka la iiga siiyey ma aha mid wanaagsan, waxaan rabaa cunto fiican oo dhadhan leh. Beriis yar unba ii keeneen, ma rabo beriiskani, cunto fiican iisoo iibi. Wuxuu ku yidhi, sow intaasoo keliya maaha, anaa kuu keenaya. Waa uu baxay, kadibna waxa uu usoo iibiyey cunto macaan. Odaygii waxa uu bilaabay inuu inankii u daceeyo oo ku yidhaahdo, aad baad u mahadsan tahay adeer, waxaad ii qabatay xataa caruurtaydu iima qabtaan. Waxaan dhalay afar inamood iyo saddex hablood, dhammaantoodna waa iska wada guursadeen, anigana halkaa bannaanka igu tuureen. Aad baan kuugu mahadnaqayaa sida wanaagsaneed wax iigu qabatay. Haddaba ninkii Shaakir ahaa maalin kaste waxa uu kusoo booqan jiray odaygaasi dhakhtarka. Odaygaasina marba waxa uu u baahan yahay ayaa uu u dirsan jiray wiilka. Inkastoo xaaladiisa dhaqaale wiilkaasi aanay wanaagsanayn, haddana wixii uu awoodo odaygaas waa uu qaban jiray. Haddaba markii uu odaygaasi ku jiray muddo 4 cisho ah dhakhtarka, ayaa uu kusoo noqday Shaakir dhakhtarkii. Kadibna waxa uu arkay gabadhii kalkaalisada ahayd ee ay maalinkaa ku kulmeen qeybta emergency-ga. Kadibna wuxuu yidhi, adigu soo ma tihid gabadhii maalinkii aan halkaa ku kulannay? Waxay tiri, haa. Waxaan ku weydiinayaa, intaasoo dhanba waan ku raadinayay, gabadh aada u qurux badan baa tahay, aadna waan kuugu mahadnaqayaa sida wanaagsaneed odaygaa wax ugu qabateen. Waxaan ku weydiiyey, odaygan xaalkiisa iiga waran. Waxay tiri, alxamdulilah, odaygani waa uu iska wanaagsan yahay, xaaladiisuna waa okay. 3 cisho kadib ambaa 2 cisho kadibna dhakhtarkan waa laga saari doonaa insha Allah. Maalinkaa sidii ayaa uu ku tegey. Haddana maalinkii labaad ayaa uu dhakhtarkii kusoo laabtay. Haddaba maalinkaa labaad waxa uu siday cunto uu u waday odayga iyo sidoo kale ubax iyo jukulaate. Jukulaatada waxa uu ugu talagalsanaa in uu siiyo gabadhii neerasta ahayd ama gabadhii kalkaalisada ahayd. Kadib markii uu cuntadii soo dhigay qolkii odayga, waxa uu usoo dhaqaaqay inuu gabadhii raadiyo. Waxaanu weydiiyey hablihii kalkaalisooyinka. Wuxuu ku lahaa, gabadhii indhaha buluuga ahayd ee gaabnayd Magaceegii ma garanaya, maad aragteen ee kalkaalisada iyaduna ahayd? Waxay ku yidhahdeen, haa, adiguna sidii dadkii horeoo kale unbaad raadinaysaa gabadha. Gabadhani wakhtigan halkan kuma sugna, laakiin waxay ku jirtaa qolka Doctor Mucamar, qolkaas ayaad ka helaysaa. Halkii ayaa uu kasoo dhaqaaqay, waxaanu soo raadca tegay qolkii loo tilmaamay. Siduu usoo socday, aakhirkii markii uu soo gaadhay qolkaa, waxa uu arkay digtoorkii iyo gabadhan oo halkii ku sheekaysanaya, kadibna wada qosqoslaya, laakiin ma garan karo wakhtigaa waxay ka wada sheekaysanayaan. Wuxuu yidhi, war malaha waad qaldantay oo waad soo degdegtay, ninkani waa naagtiisii qofkan la joogta oo waaba xaaskiisii, malaha adigaa soo degdegee dib iskaga laabo. Halkii ayaa uu dib uga soo laabtay. Waxa uu dib ugu soo laabtay qolkii odayga. Muddo 30 daqiiqaa markii uu odayga la joogay, waxaaba soo gashay gabadhii ahayd kalkaalisada. Gabadha magaceeda waxaa la odhanayay Samaax. Kadibna waa ay soo gashay, iska warama, ma wanaagsantihiin? Wuxuu yidhi, soo dhawow Samaax, halkeed ku maqnayd? Waxay tiri, iga raalahow, halkeed magacayga kasoo maqashay? Kadibna wuxuu yihi, markii aan soo galay waan kusoo raadca tegey, waxaanan ku weydiiyey hablaha kalkaalisooyinka, waxay ii sheegeen in aad joogto qolka digtoorkaasi. Haddana inaan halkaa kuugu imaado waan ka xishooday, laakiin odaygan ma garanaysaa? Odaygani aad buu kuu faaninayey, wuxuu lahaa gabadha gabadh ka wanaagsani meesha ma joogto, si fiicanna waxbaad ugu qabatay. Waxaanan kuugu imiday inaan ubaxan iyo jukulaatahan kuu siiyo si aan kuugu mahadnaqo. Waa ay ka qaadatay, kadibna waa ay u mahadnaqday. Sidii ayaa ay ku baxday. Haddaba waa uu kasoo dababaxay, kadibna wuxuu ku yidhi, iga raalahow, waxaan ku weydiiyey odaygan xilimaa laga saarayaa dhakhtarka? Waxay tiri, maalinkii hore waxaan ku lahaa ilaa 2 cishuu kusii jiri doonaa, laakiin iminka dhakhtarku waxa uu igu yidhi imika ayaa la saari doonaa, ama digtoorku waxa uu igu yidhi imika ayaa la saari doonaa. Wuxuu ku yidhi, waahee, waxaan ku weydiiyey qofku marka uu dhakhtarka ka baxayo waxaa laga qaadaa soo maaha lacag? Waayo aniga ayaa saxeexay waraaqihii odaygan dhakhtarka lagu soo geliyey. Waxay tiri, haa, akiid lacag waa laga qaadayaa qofkaas, wixii lacaga ee lagu daweeyey ee halkaa kusoo baxa waa lagaa qaadayaa. Wuxuu yidhi, allah, haddaa baxar baa nafteyda geliyey. Waxay tiri, maxaa dhacay, odaygani miyuuna aabbaha ahayn? Wuxuu yidhi, may, odaygani aabbahay maaha. Odaygan waxaan kasoo qaaday jidka isagoo habeen halkaa yaala, kadibna dhakhtarka sidaas ayaan ku keenay. Odaygan kelihaata waan u samafalay ee laakiin wax allaala waxaan isku nahay ma jirto. Waxay ku tiri, allah, laakiin waxaan ku weydiiyey lahjadaadu maaha lahjadan Lubnaani, halkee ayaad ka timiday? Wuxuu ku yidhi, haa, anigu Lubnaani ma ihi, laakiin waxaan ahay nin reer Ciraaqa. Waxay tiri, ma dhici karto, oo aniguba waxaan ahay reer Ciraaqe. Wuxuu yidhi, ma dhici karto, adnama reer Ciraaq baa tahay? Waxay tiri, haa, anigu waxaan ahay gabadh Ciraaqiyada, waxaananu deganayn halkaa iyo halkaa, waxaanan kasoo jeedaa halkaa iyo halkaa. Ninkani aad buu u farxay markii ay gabadhani Ciraaqiyad noqotay. Wuxuu yidhi, ma dhici karto, ma gabadh Ciraaqiyadaa tahay? Sidii uu qof ehelkiisii oo kale helay ayaa uu u farxay wiilkani. Kadibna wuxuu ku yidhi, wax kastood u baahato garabkaagaanahay, maadaama tahay gabadh reer Ciraaqa, wax kastood rabto waan kaa caawinayaa. Kadibna waxay ku tiri, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha kaa jasaa isiiyo. Waxay ku tiri, idhegeyso, maadaamaad naftaada baxar gelisay oo aad odaygan arrintiisa baxar ku gashay, waxaan ku odhanayaa wanaagga aadka u tirada badan leh mararka qaarkood waxa uu ku geliyaa baxar. Odaygan maad garanaysaa aad meesha keentay? Waxaa la yidhaahdaa Saalax Cawadi, waa oday ka mida taajiriinta magaaladaasi Beyruud. Odaygani waxa uu haystaa lacago aad u tiro badan, laakiin halka cilad ee uu odaygani qabo waa oday aad bakhayl u ah. Inteeyo jeer ayaa uu sidan sameeyey, haddii uu xanuunsanayo waddaduu isku tuuraa, kadibna qofkii soo qaada ee dhakhtarkaasi keena ayaa lacagaha dusha laga saaraa. Marka odaygani waa oday sidaasi u dhaqma, bakhaylnimaduna ay heerkaa gaadhsiisay. Waxay tiri, laakiinse maadaamood adigu tahay wiil Ciraaqiya oo baxarkanna aad ku jirto, aniga ayaa kaa saaraya, waanan ku caawinaya, isug. Waxaan u tegi doonaa ninka madaxda ka ah shaqaalaha meesha, waxaanan u sheegi doonaa xaaladdu sida ay tahay ee adu iga warsug. Kadibna waxay gashay qolkii, waanay kasoo baxday oo way usoo laabatay. Waxay ku tiri, iminka wax kaste okey baanu kasoo dhignay, waraaqihii aad adigu saxeexdayna waanu ka bedelnay meeshii, waxaananu ku qornay waraaqaha inuu keenay qof odaygan qaraabadiisa ah, halkaasaanad lacagtii kaga badbaaday oo adigu waxaad bixinayso ma jirto. Odaygana waxaa loola hadli inamadiisii, odaygan waa oday caana oo cid kasta iska garanayso, iyagaana bixin doona lacagaha meeshan. Waa uu yaabay arrintaa, waa uu rumaysan waayey. Wuxuu yidhi, bilow odaygan runkama sheegaysaan oo qof kalead ku qaldaysaan? Waxay ku tiri, haddaanadi rumaysanayn soo gal. Waxay u gelisay maamulihii dhakhtarka, waxaanay ku tiri, waa kana balweydii ninkani, isagaa Lubnaaniya, si fiicanna u garanaya odaygan. Kadibna waa uu qoslay odaygii docteerka ahaa. Wuxuu yidhi, odaygan Salaax Cawada cid aan garanaynin waa cidaan jirin. Odaygani waxa uu iibsan karaa dhakhtarkan iyo afar lamida lacagta uu haysto awgeed, ciyaarahana waa uu yaqaanaa. Markaa.
Ka warwar la-ow, inamadiisaan ula hadlaynaa, iyagaana meeshan ka kaxaynaya. Cilada odaygan uu qabaana waa bakhaylnimo, xataa caruurtiisa maalkiisa waa uu u diiday. Halkii ayaa ay la hadleen inamadiisii mid ka mid a, waxaana yidhaahdeen aabbaha soo doon. Halkii buu yimiday, waxaa loo mahadnaqay Shaakir, waxaa lagu yidhi aad baad u mahadsan tahay. Kadibna halkii ayaa ay odaygii ka kaxaysteen. Haddaba intii aanay la bixin wuxuu isyidhi Shaakir, bilee odaygan wuxuun u baahan yahay. Wuxuu ugu tegey qolkii, wuxuu ku yidhi adeer magacaa? Wuxuu yihi magacaygu waxa weeyaan Saalax Cawaada. Markaasuu yidhi haa adeer, haddaba shaqaan imika leeyahay, waan tegayaa, nambarkaygii wakaa. Nambarkiisiibuu u qoray. Wuxuu ku yidhi nambarkaygii wakaa, igala soo hadal haddii aad wax u baahato. Wuxuu islahaa odaygani waa ka taajirkee, haddii uu hadhow shaqo iyo waxuun kuu helo amba uu meel uun ku geliyo waad ka faa'idi doontaa. Sidii buu kaga soo tegey. Haddaba maalinkaa 4 cisho kadib ayaa waxaa soo dhacay taleefankii Shaakir. Kadibna waa uu qabtay. Waxaa la hadlay cod uu si fiican u garanayo, codkaasina waa gabadhii neerasta ahayd. Halkiiba isa salaameen. Waxay ku tiri maanadi garanayn? Wuxuu yihi codkaagu iguma cusba, laakiin weli kuma soo saarayo. Waxay ku tiri waa gabadhii neerasta ahayd eed ugu timiday dhakhtarkaas. Waxay tiri maalinkii baan arkayey markii aad nambarka siisay, kadibna nambarkaagii iyo magacii baan meesha ka arkay, sidaasaanan kuu soo wacay. Waxaanan kuu soo wacay inaan kuu digoon ku idhaahdo wanaagga badan iska ilaali, mararka qaarkood baxar baad ku gali kartaa. Aadna waxaan kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsaneed odaygaasi ula dhaqantay. Wuxuu yidhi soo dhawow, soo dhawow Samaaxey, aad baan ugu faraxsanahay inaad ila soo hadasho. Waxaan rabay walaahi inaan nambarkaaga kaa qorto, laakiin waa aan ka xishooday, maadaama iminka aan nambarkaagii helay halkanaan ka wada xidhiidhaynaa. Waxay tiri ka warwar la-aaw, wakaas nambarkaygii, seef garayso, wax kastood u baahan tahay waynu iska caawin doonaa insha Allah. Halkii ayaa ay sheekadoodu ka bilaabantay. Waa laysa soo wacaa, waa laysla soo hadlaa, maseejyaa la isku diraa. Labadoodii waxauu noqday xidhiirkoogu mid wanaagsan. Halkiina waxaa ka bilaabantay in ay isjeclaadaan labadoodu. Haddaba maalin maalmaha ka mid a waxaa la soo hadlay Shaakir. Waxa uu ku yidhi waxaan rabaa inaan ku casuumo oon maanta meel kusoo wada qadayno. Waxay tiri waan ogolahay, laakiin aniga ayaa bixinayo. Wuxuu yidhi anna waan ogolahay. Sidiibaa loo wada kulmay, waa lasoo labistay, midba midka kale ayaa uu ka labis qurux badnaa. Gabadhii maykabay soo marsatay, way isa soo labistay, waxay soo xidhatay dharkii ugu quruxda badnaa. Isaguna intii yareyduu haystay yuu isku soo habaystay. Waa lasoo wada fadhiistay qadadii, wax kaa qurux badan ma jiro. Halkan baa la bilaabay in la haasaawo ama la isfaaniyo, laakiin wiilkani run ahaantii waxa uu ahaa mid la dhacsan quruxda gabadhan. Waxoogaa markii la wada socday ee la wada sheekaystay ee laga qayb galay ciiddii jacaylka, xafladii dhakhtarka, waxyaabaha meel kastay ahaayeen kuwa isku raaca, aakhirkii wuxuu yidhi idhegeyso Samaaxay, anigu waxaan ahay nin dariiqa tooskaa soo maraya, mana rabo inaan dariiqii qaldan soo maro. Waxaan rabaa inaan ku guursado ama aad xaaskayga noqoto. Arrintaa maxaad ka qabtaa? Waxay tiri aniguba sidoo kale aad baan kuugu qanacsanahay, waanan jeclaan lahaa nin sidaadan oo kale inaan xaaskiisa noqdo. Waxay tiri laakiin aniga xaalkayga kama warqabtid. Xaalkaygu waxa uu shabahaa xaalkaagoo kale. Aniga labadeydii waalidba waa ay geeriyoodeen. Aabbahay waxa uu ku geeriyooday dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey. Kadibna hooyaday murugadii markii uu aabbahay dhintay waxoogaa kadibna hooyaday waa ay geeriyootay. Halkaana adeeraday iyo qaraabadaydii waxay inacsiiyeen nolosha. Kadibna waan kasoo cararay, waxaan tegey wadankaasi Urdun. Halkaa ayaan waxbarashadaydii kusoo dhammaystay, waxaana noqday gabadh kalkaalisa ah. Kadibna gabdhahan saaxiibada ahayn mid ka mid a oo Lubnaan ku noolayd ayaa ila soo hadashay, waxaana igu tiri halkan ayaan shaqo kaaga dabarayaa. Sidaasaana Lubnaan ku yimiday oon uga soo howlgalay dhakhtarkan ama aan uga soo shaqo galay. Wuxuu ku yidhi dhib male, halkanayn isku guursanayna haddii xaalku sidaa yahay. Waxay tiri maya, arrin kalaa jirta. Wuxuu ku yidhi arrinta kale jirtaa maxay tahay? Waxay ku tiri markii aan soo qalinjabiyey aan Urdun kasoo qalinjabiyey, waxaan tegey Ciraaq ee toos Lubnaan umaan iman. Halkaasaan muddo 3 bilooda ku sugnaa. Adeeraday waxay igu qasbeen inaan guursado mid kamida inamadooda. Wuxuu yihi oo markaa iminka maa lagu qabaa? Waxay tiri may, wiilkaasi markii aan bil wada joognay waa uu i furay, aniguna waan kasoo tegey oo waan iska furay. Markaasuu yihi waa alxamdulilah, mar haddaad iska soo furtay wax dhiboo jiraa ma jiro, imikaba waynu isguursan karnaa inagu. Waxay ku tiri waxaan kuugu sheegayaa si aanad ii odhanin waad ikhaayintay, anu waxaan ahay naag lasoo furay. Wuxuu yidhi dhib male, haddii lagu soo furo iyo haddii kaleba anu adaan ku jecelahay, waxba igama gelin wixii hore. Imika adiga ayaa aan ku rabaa, waxaanan rabaa inaad adu xaaskayga noqoto oo aan ku guursado. Waxay tiri haddii ay xaalku sidaa yahay bes hooyadaabaad u sheegi, xaalkana waad la socodsiin. Wuxuu yidhi igu halee, anigaa hooyadii u tegaya, Arrintaana kala fadhiisanaya. Maalinkii dambe waxa uu u yimid hooyadii, waxa uu soo qaaday cunto, halkiibay ku wada casheeyeen. Wuxuu ku yidhi, hooyo, arrintaasaa jirta, waxaa jirta gabadh sidaasa oo neerasa, gabadhaasaan rabaa inaan guursado, gabadhuna sidoo kale waa Ciraaqiyad. Waxay tiri, markii hore ma Lubnaaniyadba? Wuxuu ihi, may, iyaduna Ciraaq bay ka timiday. Waxay tiri, mar hadday gabadhaasi neeras tahay oo iyaduna shaqaysato, adna aad shaqaysato, nolosha waad isku darsan kartaa. Laakiin hooyo, mid baan kaa rabaa, intaydaan isguursanin waxaan rabaa inaan gabadha la kulmo, waxaan kaa rabaa arrinkaa inaad ii fuliso. Wuxuu ku yidhi, waa diyaar, gabadha anaa kula kulansiinaya. Waxa uu la hadlay Samaax isagoo aada u faraxsan. Wuxuu yidhi, hooyadii waan u sheegay arrinkii, waxaanay rabtaa inay kula kulanto. Waxay tiri, dhib male, berri 4ta galabnimo anaa gurigiina idinku imanaya. Sidii ayaa ay gurigii ugu timiday. Saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo waa uu soo dhaweeyey, wixii la cabi lahaa iyo cuntadii iyo wixii o dhanba waa uu keenay, soo dhaweyntii, sharaabadii. Wuxuu yidhi, halkaa kusii sheekaysta, waan idinka yara baxayaa, kadibna waan idiin soo laaban. 2 saacadood ayaa uu ka maqnaa. Wuxuu lahaa si fiican ha isku waraystaan, si fiicanna ha u wada sheekaystaan. Labadii saacadood markii ay dhammaatay, waxaa la soo hadashay gabadhii Samaax ahayd. Waxay tiri, waxaan rabaa inaad ikaxayso. Kadibna waa uu u yimiday, halkiibuu ka qaaday, waxa uu geeyey dhakhtarka, halkiibuu kaga soo tegay iyada. Waxaanu usoo laabtay hooyadii si uu u weydiiyo ra'yigii ay ka qabtay gabadhaas ama sidii ay u aragtay gabadhan. Markii uu hooyadii usoo galay, wuxuu ku yidhi, hay hooyo, ka waran gabadhan maanta kuu keenay quruxda badnayd? Waxay tiri, idhegeysa inankaygiyow, gabadhu maasha Allah waa gabadh qurux badan, sidoo kale waa gabadh neerasa oo waxbaratay, laakiin anigu adduunyadan waxaan ka eegtaa adiga iyo walaalkaa Leys. Waad ogtahay walaalkaa Leysna wuxuu ku maqan yahay wadankaasi Jarmalka. Qofka ii dhow ee i garab joogaay waa adiga. Hal mid baan kaa codsanayaa inankaygiyow, waxaan kaa codsanayaa inaad gabadhaa faraha ka qaado oo aanad guursanin. Yaa waa u naxay wiilkii. Wuxuu ihi, hooyo, ma dhici karto, maxaa dhacay? Maxaa sababay inaad sidaa tiraahdo? May ku cayday gabadhu? Ma dhib bay kuu geysatay? Waxay tiri, idhegeyso hooyo, hooyadaa baa nahay, qof kaa weyn baa nahay, intaad adigu wax arkayso in ka dheer baan anigu arkayaa, dumarkuna waa isfahmaan. Sheekadeedii oo dhan waa ay iiga sheekaysay gabadhani, laakiin gabadhan anigu aad baan uga shikiyey. Waxaanan kaa rabaa gabadhan inaanad guursanin oo aad faraha ka qaado. Wuxuu yidhi, may, gabadhan waan jecelahay, Samaax cidaan hayn anigu ma guursanayo. Haddii aad igu tiraahdo gabadhaa guurkeega daana, halkan waan iskaga tegayaa, waxaanan tegi wadankii Ciraaq, halkaasaan ciidanka gali, halkaan ku dhintee. Markaasay hooyadii ku tiri, may hooyo, sidaa ha samaynin, sidaa ha samaynin. Intii aad Ciraaq tegi lahayd aad halkaa ku dhiman lahayd, haddii ay kaaga dhagan tahay inaad gabadhan guursato, guurso, laakiin anigu wax baan kuu sheegay, hadhow natiijada kasoo baxda ha ka qoomamayn adigu. Ninkan waxaa indhatiray jacaylka uu gabadhan u qabay. Waa uu ka diiday hooyadii arrinkii. Kadibna sidii ayaa uu gabadhii ku guursaday. Howlihiisii iyo wixiisii markii uu soo dhammaystay, gabadhii waa loo dhisay. Waxay ku tiri, inta hore waxaan rabnaa inaan guri gooniya iska degno. Kadibna waxa ay soo heleen qol. Qolkaasi waxa uu ahaa qol iyo fadhi iyo sidoo kale musqul iyo madbikhi. Gurigiibay kiraysteen, halkiina waa ay wada deganaayeen. Ninkan Shaakir aad ayaa uu ugu faraxsanaa gabadhan guurkeeda iyo nolosha uu la wadaagayo gabadhan. Muddo markii uu halkii kula noolaa ayaa waxa uu u yimiday Samaax. Wuxuu ku yidhi, kiradu waa inagu qaali, markaa nolosheenu iskuma daberi karno inaan halkan sii deganaano. Bal ka waran haddii aan hooyaday la degno? Hooyaday waxay degan tahay guri laba qol, fadhigii, sidoo kale madbakhii iyo suuligii. Markaa waxaan kaa rabaa inaan halkaa u guurno. Waxay ku tiri, waan ogolahay, meeshii aad ina dejinaysaba. Kadibna waxa uu usoo iibiyey hurdo cusub, waxaanu usoo dhex dhigay qolkii. Qol hooyadii baa deganaan jirtay, qolna isaga iyo xaaskiisa. Halkii ayaa ay ku wada noolaayeen in muddo ah. Haddaba gabadhani maadaamay tahay gabadh neerasa, waxay geli jirtay dhakhtarkaa shiftiyo, shifti habeenkiiya, shifti maalinkiiya, shifti duhurkiiya. Xaaladaas ayaa ay ku jirtay. Habeen habeenada ka mida goor saqdhaxaa waxaa usoo dhacay taleefon. Waxay tiri, waayahay, waayahay, waan soo socdaa. Kadibna wuxuu ihi, maxaa dhacay? Waxay tiri, dhakhtarkiibaa layga yeedhayaa, waxaana la rabaa inaan shifti galo, 24 saac baan ku jiraynaa, saddex shifti oo isku wareega ayaan galayaa. Marka xaaladani waxay ahayd xaalad iska caadiyo oo waxay geli jirtay markasta shiftiga, way shaqo tegi jirtay. Waxay ku tiri, meesha yar mishaarka layga siiyaana waad ogtahay, nolosheena waxyaabo badan buu inaga kafeeyaa, markaa waan ku qasbanahay inaan imika tego dhakhtarkii. Wuxuu yidhi, waa caadi, dhib male, anigaa ku geynaya maadaamay goor habeena tahay, anigaana ku gaadhsiinaya cusbitaalka. Sidiibuu usoo qaaday, waxaanu keenay Cusbitaalkii. Arrintanna waxay iska ahayd arrin iska caadiya inay guriga mararka qaarkood 3 saac, 4 saac oo keliya joogto, inta u badanna ay dhakhtarka ku maqnaato. Haddaba habeen habeenada ka mida, iyadoo xaaskiisu ku maqan tahay shaqada oo ay halkaa ku maqnayd muddo 24 saacadooda, isaguna uu iska soo hoyday kadibna uu guriga hurdo, ayaa waxaa dhacday inuu maqlo qaylada hooyadii iyadoo leh, "Isoo gaadh, Shaakirow." Waa uu soo orday, waxa uu ugu yimiday qolkii hooyadii. "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Waxay ku tiri, "Aad baan u xanuunsanayaa, wadnahay xanuunayo layga hayaa. Waxaan u malayn caawa inay tahay habeenkan dhiman lahaa ee waxaan kaa rabaa inaad ikaxayso, dhakhtarka i geyso." Halkiibuu naxay, uu la soo cararay hooyadii, gaadhiguu kusoo qaaday, waxaanu keenay dhakhtarkii. Markii uu soo geliyey, waxa uu soo geliyey qeybta emergency-ga. Waa la kaxeeyey hooyadii, waxaana la geliyey gudaha si loo baadho ama xaaladeeda caafimaad loo soo eego. Kadibna waxa uu ku sugayey banaanka. Waxaa lagu yidhi, muddo ayaa halkaa lagula jirayaa si baadhitaano loogu sameeyo hooyada. Wuxuu is yidhi, inta halkaa lagula jiro waaba jaanis amaad xaaskaagii soo eegtid ood ugu tagtid qaybtan ay ka howlgasho iyaduna, sidoo kalena aad u sheegtid xaalka hooyada. Waa uu soo baxay. Dadkii meesha joogay ama hablihii neerasta ahaa ayuu weydiiyey oo yidhi, "Samaax ma joogtaa shaqada?" Waxay yidhaahdeen, "Samaax ma garan karno inay iminka shiftiga ku jirto iyo in kale, laakiin waxaad warkeeda kasoo ogaan kartaa qaybtaas. Qaybtaasi tag, waa qaybta jadwalkoogu ku qoran yahay qofka shaqada ku jira iyo waqtiga uu shaqada ku jiro iyo xogtaasoo dhanba halkaasaad kasoo ogaan kartaa." Qaybtii buu yimiday. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa oon u baahanahay Samaax." Waxay ku yidhaahdeen, "Ma gabadha Samaax?" Haa. Kadibna gabadha meesha joogtay ayaa waxay eegtay jadwalkii hablihii neerasta ee dhakhtarkan ka howlgelayay. Waxay ku tiri, "Gabadhaasi fasax bay ku maqan tahay iminka, muddo usbuucaba waxay qaadatay fasax oo halkan ma joogto." Wuxuu yidhi, fasaxa waa uu rumaysan waaye. "Maxaad ka sheekeynaysaan? Anuu waxaan idin weydiinayaa gabadha la yidhaahdo Samaax Cuthmaan." Waxay ku tiri, "Haa, gabadha la yidhaahdo Samaax waa kan, waraaqaheegu way horyaalaan. Gabadhaasi muddo usbuuca waxay ku maqan tahay fasax." Fasax ah? Fasax halkeeya? Usbuuc maxaya? Ninkii waa uu rumaysan waayey. Wuxuu yidhi, "Gabadha waxaan rabaa inaad ii hubisaan." Waxay ku tiri, "Run baan kuu sheegayaa, gabadhaasi fasax bay qaadatay, kumana jirto shiftiga, gabadhaasi fasax bay ku maqan tahay." Ninkii waa uu rumaysan waayey. Dhakhtarkiibuu dhex wareegay, kolba qof buu weydiiyaa, dhammaanna waxaa loo wada sheegaa inay gabadhaasi fasax ku maqan tahay. Taleefonkiisuu soo qabsaday, kadibna waxa uu wacay nambarkii xaaskiisa, mise waabuu xidhan yahayba. Wuxuu is yidhi, maxaa ku kalifay inay been kuu sheegto xaaskaagu? Sidee wuxuu jiraa? Ninkii aad buu u yaabay waqtigaasi. Wuxuu kusoo laabtay qeybtii emergency-ga ee hooyadii lagu hayay. Kadibna waxa uu la kulmay dhakhtarkii. Wuxuu ku yidhi, "Hooyadii ka waran?" Kadibna wuxuu yidhi doctoorkii, "Waa ayo hooyadaa?" Wuxuu yidhi, "Hooyaday waanigii goor dhaweyd idiin keenay." Wuxuu yidhi, "Haa haa haa, ma islaanta Ciraaqiyadaad jeedaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, islaantaasaan jeedaa, xaalkeyga ka waran?" "Hooyadaa aniga iyo adigaba waa inaga caafimaad badan tahay. Hooyadaa aad bay u fiican tahay, wax allaala waxay qabtaana ma jiro. Si kaste waanu baadhitaan ugu samaynay, xaaladeeda caafimaad waa 100%. Aniga iyo adigaba way naga caafimaad badan tahay." Wuxuu yidhi, "Say ku dhici kartaa? Hooyadii wadnaha aada u xanuunayay." Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, wadnaheegu aad buu u fiican yahay, laga yaabaa in labadeennaba ay naga fiican tahay wadnaheegaasi sida uu u shaqaynayo." Wuxuu ku yidhi, "Ka warwar la, hooyadaa waa ay caafimaad qabtaa, wax dhibbay qabtaana ma jirto, waanaad iska kaxaysan kartaa." Halkiibuu hooyadii soo kaxeeyey, kadibna gaadhigiibuu soo saaray. Wuxuu yihi, "Hooyo, bishaarayso, dhakhtarkii wuxuu yihi hooyadaa aad bay u fiican tahay, wax dhib ah oo ku hayaana ma jirto, aadna waad u wanaagsan tahay." Waxay ku tiri hooyadii, "Xaaladaydan caafimaad iska daayo, markii aad dhakhtarkay keentay halkeed ku maqnayd?" Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, markay kusoo geliyeen meesha way ii diideen inaan soo galo, kadibna waxay igu yidhaahdeen dibadda ku sug." Waxay tidhi, "Waxaan ku weydiiyey, aaway xaaskaadii? Xaaskaagani maba ahaba mid isla xishoonaysa. Sodohdeed oo dhakhtarka la keenay oo hablihii neerastoo dhan sida ay ugu dul wareegayeen, xataa hal mar iimay soo gelin oo iskumay kalifin inay isoo eegto." Ninkii waa uu aamusay. Wuxuu yidhi, "May hooye, may." Uu kala hadlay. Waxay ku tiri, "Maymay halahaana i dhegeyso, aaway xaaskaagii?" Wuxuu ku yidhi, "Hooyo." Markaasay ku tiri, "Waryaa, i dhegeyso, aaway xaaskaagii? Halkee ayaa ay martay?" Kadibna wuxuu yidhi, "Imikaan gartay hooyo, xanuun kuma haynina dhakhtarka waxaad inoo keentay hawl kale soo maaha? Waxbaa aad qarinaysaa." Markaasay ku tiri, "Haa, iminkaad baraarugtay soo maaha? Halkan waxaan kuu keenay inaad ogaato arrintii aan kaaga digayey berigii aan kulahaa gabadhani ha guursan. Iminka xaaskaagii halkeed ku og tahay?" Waa uu yaabay ninkani. Sow kumay odhanin shiftiga dhakhtarkan ku jira? Meeye markaa? Ma joogto dhakhtarkani. Xaaskaaga waa inaad ka war doonto, iminka ayaad baraarugtay.
Waxay ku tiri, haye, dhakhtarkii waad soo dhex wareegtay soo maaha? Ma kasoo heshay gabadhaasi? Wuxuu ihi, may hooyo, kamaan soo helin. Markii aan weydiiyeyna dhammaan waxay igu yidhahdeen gabadhaasi usbuuc bay ku maqan tahay fasax. Waxay ku tiri hooyadii, ma waxaad u haysatay inaan sidaada iska hurdo anigu? Markii aad igu tiri gabadhan waan guursanayaa, waxaan soo weydiiyey dhammaan dadka dhakhtarkan ka shaqeeya oo dhan. Gabadhaasina waxaan soo ogaaday inay gabadhaasi xidhiidho badan leedahay. Sidoo kale waxaan soo ogaaday inuu jiro digtoor jecel oo jooga dhakhtarkan. Digtoorkaasna magaciisa waxaa la yidhahdaa Digtoor Macamar. Ninkani waa uu aamusay. Kadibna waxa uu xasuustay maalmihii uu odayga duqaa keenay cisbitaalkan. Waxa uu arki jiray naagtan oo la qosqoslaysa ninka digtoorka ama qolkiisa kula jirta, oo iyagoo qosqoslaya ama ay sheekaysanayaan uu dhowr jeer arkay. Waxay ku tiri hooyadii, wadne i xanuunayana ma jiro, meel i xanuunaysana ma jirto, adiga ayaan indhaha kuu kala furayay. Wakaasa iminka haddaba soo hel xaaskaagii. Ninkii isagoo yaaban ayaa waxa uu kusoo noqday dhakhtarkii ama cusbitaalkii. Waxa uu waraystay dadkii. Waxaan idin weydiiyey halkuu joogaa Doctor Mucamar? Waxay ku yidhahdeen, ma Doctor Mucamar? Haa, waa uu maqan yahay oo muddo usbuucaba isaguna waxa uu qaatay fasax. Ma dhici karto, isaguna ma sidoo kale usbuuc? Waxay ku yidhahdeen, haa, muddo usbuuca fasax buu qaatay, wakhtigana kuma sugna dhakhtarkaasi meeshan. Ninkani isagoo yaaban oo dhex meereysanaya cusbitaalkii ayaa waxa aragtay gabadh. Gabadhaasi waxay ka mid ahayd hablaha neerasta ama hablaha kalkaalisooyinka. Ilaa mar horena way arkaysay ninkan oo meesha dhex wareegaya oo raadinaya gabadhaasi. Waxay ku tiri, kaalay kaalay, maanta dhan meeshana dhex wareegaysaayo dadka waxaad weydiinaysaa Samaaxe. Samaax maxaad isku tihiin? Ma walaalkeed baa tahay mise dad ay qaraaba yihiin? Wuxuu ku yidhi, may, anigu waxaan ahay ninkeeda. Waxay tiri, ma dhici karto, ma adigaa ninkeeda ah? Haa buu ku yidhi, Samaax waa xaaskayga. Waxay ku tiri, xillimaad isguursateen? Wuxuu ku yidhi, in muddo ahbaa waanu isqabnaa oo wakhtigaa iyo wakhtigaa baanu isguursanay. Waxay ku tiri, adigu waxaad u eegtahay qof miskiina oo daacada, laakiin aniga sheekan kaaga sheekaynaya, sheekadaasna waxaan kaa rabaa inaanay cid kale ogaanin. Kaalay, soo gal, soo gal, anaa wax kasta kuu sheegaya. Waxay ku tiri, gabadhani waa gabadha ugu quruxda badan leh hablaha meeshan jooga. Cid kastana gabadhan waa ay ka heshaa oo waa ay jeceshahay. Gabadhan sidoo kale waxaa aada u jecel digtoor meeshan ka ah madaxa shaqaalaha ama madaxa dhakhaatiirta. Digtoorkaasina waa Doctor Mucamar. Doctor Mucamar iyo gabadhan xidhiidh baa ka dhexeeya, maadaamuu odaygan yahay oday da-ah oo ka weyn inantan, sidoo kale xaas iyo caruur leh, ma guursan kara gabadhan. Laakiin gabadhani waa jacaylkiisa oo xidhiidh ayaa ula leeyahay, maadaamuu ka cabsaday inuu mashaakil iyo waxyaabaha xagga xaaskiisa iyo waxoogaa kala kulmo, laakiin gabadhan xidhiidh buu la leeyahay. Annaga gabadhani agtayada waxba kama ay ahayn xagga shaqada marka la eego, oo waxay ka shaqayn jirtay qaybtaasi emergency-ga. Laakiin sidii ay ninkan xidhiidh ula yeelatayba, gabadhan meelo sarsare ayaa u geeyey, dhakhtarka dhexdeedana waxay ku yeelatay power. Usbuuc kadib gabadhan waxauu ka dhigayaa maamulka kalkaalisooyinka ama maamulka neersta oo dhan. Aniga oo dhakhtarkan kaga soo horreeyey oo in muddo ah ka shaqaynayeyna la ima siinayo kaalintaasi, oo iyada ayaan hoos joogi doonaa. Waxay tiri, maadaamaan anigu ahayn naag qurux badan, sidoo kale ay naagtaasi tahay naag qurux badan, awaamirtoodana qaadata, wax kastay ka dalbadaanna waa ay u fulisaa, sidaa darteed buu ninkani kaalintan u geynayaa. Sidoo kale waxa uu u kaxaystaa beer uu leeyahay. Waa uu yaabay, beer ah? Waxay ku tiri, haa, halkaasuu u kaxaystaa, waqti bay kula soo qaadataa. Marka sidaas ayaa gabadhani meeshan power-ka ugu leedahay. Wuxuu ku yidhi, hadda gabadhay dhegeyso, gabadha aad ka sheekaynaysaa waa xaaskaygii. Waxay ku tiri, xaaskaygii ah? Oo hadday xaaskaaga tahay, ninkan ayaa i hortaa isyaqaaneen oo odaygan dhakhtarka ayaa i hortaa isyaqaaneen. Midda kale waxaan ku weydiiyey, markii aad guursatay gabadhan ma gabadhnimaad ku guursatay? Wuxuu ihi, may, waxay igu tiri wiilan ilmaadeernahay ayaanu Ciraaq isku guursanay. Way ku qosashay. Waxay ku tiri, kaale kaale, aan ku tusiyo gabadhan xogteeda oo dhammaystiran iyo waraaqaheega. Waxay geysay qolkii ay yaaleen dukumentiyadii dadka shaqaalaha. Kadibna waxay usoo saartay waraaqihii. Waxay ku tiri, idhegeyso, gabadhani wadanka Ciraaq waxay kasoo baxday waqti aad u fog. Sidoo kale Urdun waxba kuma ay soo baranin, halkan ayaa ay wax ku baratay oo ay jaamacadda ka dhamaysay. Sidoo kale halkan ayaa ay ka shaqaysaa, ee Ciraaq beri ugu dambeysay lama yaqaano. Sidoo kale Urdun ma ay tegin oo wax kama ay soo baran. Waa kuwan waraaqadaheegii, waa tan shahaadadeedii, waa tan dhalashadeedii, wixii oo dhan bay tusisay. Gabadhan wadanka Lubnaan bay wax ku baratay, wadanka Lubnaan bay ka shaqaysaa, Ciraaqna beri ugu dambeysay lama garanayo. Waxay ku tiri, gabadhani been bay kuu sheegtay, waanay ku khaayintay.
Waa uu naxay wakhtigaa, waa uu qaadan waayey. Ninkan waxyaabahan uu ogaaday waxay ka bateen maskaxdiisa. Wuxuu ku yidhi, waan ku baryayaa, waxaad ii sheegtaa sidii aan ninkaa digtoorka ula xidhiidhi lahaa ama aan u arki lahaa. Waxay ku tiri, anigu dariiqa waan kaa caawin doonaa, waanan kuu sheegay beertiisu halka ay ku taalo, inta dambena adu isdabar. Sidii bay ugu tilmaamtay beertiisu meesha ay ku taalo. Ninkana kolkiiba waa uu soo dhaqaaqay, waxaanu yimiday beertaasi halkii ay ku taalay. Beertii markii uu soo gaadhay, meesha waxaaba ku taala beer weyn, sidoo kale guri yar baa ku dhex yaala. Waxa ku yaala meeshii lagu dabaalanayay amba barkadii dabaasha. Waa uu soo dhawaaday, gurigiibuu kusoo dhawaaday, mise waxaabuu maqlaa codkii xaaskiisa, waaba codkeegii iyadoo sheekaynaysa oo la hadlaysa. Ninkii waa uu isxajin kari waayey, ma gashaa ma dishaa? Haddana waa uu isxajiyey. Kadibna gurigiibuu haddana dhinaca kale kaga soo wareegay, mise daaqad yar oo guriga ka furnayd ayaa waxa uu arkay xaaskiisii oo ninkaa kale la joogta, xaaladuna aanay wacnayn. Ninkani aad buu wakhtigaa u cadhooday, haddana waa uu isxakameeyey oo halkii waa uu kasoo dhaqaaqay. Sidiibuu gurigii ugu soo laabtay, kadibna qolkuu isku soo xidhay. Ninkani waxa uu bilaabay inuu qolka ka dhex qayliyo oo uu ka dhex ooyo. Hooyadiiba albaabka kusoo garaacda, iga fur, waar iga fur Shaakirow. Wuxuu dhaa, idaa hooyo, kaama furaye. Waxay ku tiraahdaa, ooy ooy ilaa inta uu indhuhu kaa soo baxayaan. Imise jeer baan kuu digay, maxaan anu kuu sheegayay, sow amarkaygii maad qaadan waayin? Liq bay ku tiri, liq haddaba waxaasi kugu dhacay. Aniga khibradaydii waa aad rumaysan weyday ama waaad qaadan weyday wixii aan kugula taliyey. Halkii ayaa uu ninkani ku jiray muddo usbuuca. Waxoogaa markii ay gabadhaasi maqnayd, waxay kusoo laabatay guriga iyadoo leh, xabiibi kumee, shaqadii baan kasoo rawaxee. Waqtigaasi wuxuu ku yidhi, bax bax, waan ku furee, kuuma baahni, hooyaday gurigan kaama rabto, ka tag gurigan, bax baan ku yidhi. Kadibna waa ay yaabtay, waxay tiri, ninkani muxuu kugu haystaa? Haddana waxay tiri, waaban kaa tegaye salaamo, waaban kaa tegaye salaamo, awalkii horeba meeshan inaan sii jooga maan rabine. Sidii bay ku tagtay. Ninkani waxa uu galay xaalad isku buuqa, xataa mararka qaarkood waxa uu kaxaysan jiray gaadhiga, waxaanu ag dhigan jiray dhakhtarkii ay ka shaqaynaysay gabadhaasi si uu halkaa uga arko. Wuxuu markasta arki jiray iyadoo meesha kasoo baxaysa, raacaysana odaygii duqa ahaa. Wuxuu idhaahdaa, maxaad odaygan iga raacday? Maxaad odaygan ku aragtay? Odaygan ma lacag iyo danahaaga si aad uga fushato darteed ayaad aniga oo ku jeclaa oo noloshayda ku siiyey aad iiga dooratay ood u raacaysaa odaygaas? Intaa kadib waxauu go'aansaday inuu guriga iska fadhiyo. Waxaanu yidhi, qolkaasaan ku dhex jirayaa ilaa iyo ay saacaddu iiga imanayso oon adduunyadan iskaga tegayo. Haddaba markii uu xaaladaa galay, hooyadii waata dhinac kasta u oroday. Waxay wacday inankeegii joogay Jarmalka ee magaciisa la odhanayay Leys. Waxay ku tiri, walaalkaa soo gaadh, walaalka xaaladiisu waa sidaa, gabadh buu guursaday, gabadhaan wanaagsanayn bay ku noqotay, xaaladaasuu galay, markaa wiilkiiniba la soo hadal. Kadibna wiilkii waxa uu soo wacay walaalkii Shaakir. Wuxuu ku yidhi, walaal, ma gabadh baad sidaa u noqotay? Ma gabadh baad noloshaada u baabiinaysaa? Ka kac dhulka, waxaan oo dhan waad dhaafi doontaa, marxaladan waad ka gudbi doontaa. Markaa waxa uu bilaabay walaalkii inuu dardaaro ama uu dhiirigeliyo uu ku yidhaahdo, ka kac meeshan, gabadh darteed noloshaada ha u baabiinin, haddii aad iyada weyday kun ka wanaagsan baad helaysaa. Wuxuu ku yidhi walaalkii, idhegeyso walaal, ka waran haddii wadamadan Carabta oo dhanba aan kaa saaro ood adiyo hooyo iigu timaadaan wadankaasi Jarmalka, aan idiin soo saarana fiiso, kaasoo ah fiiso siyaaro ama fiiso booqasho. Shaakir waa uu fikiray, wuxuu yidhi, inaad dhulkan iyo xusuusahanba iskaga tagto adigay kuu wanaagsan tahay. Kadibna wuxuu yihi, walaal, waan ogolahay meeshan inaan iskaga tago, waan u baahanahay. 9 cisho kadib waxaaba u timiday fiisihii. Hooyadii iyo Shaakir waxa ay kasoo baxeen wadankaasi Lubnaan, waxaanay kasoo degeen wadankaasi Jarmalka. Walaalkii waxa uu ahaa nin wax iska haysta, dhalashada wadankaasi qaatay, sidoo kale waxa uu qabay gabadh Jarmala. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, gurigiibay kusoo dhaweeyeen. Halkiibuu walaalkii kaxeeyey, Jarmalkuu kusoo dhex wareejiyey si uu uga saaro xaaladan uu ku jiro. Meelo badan buu soo tusiyey wiilkii, jawigiisu waa uu isbedelay, xaaladii uu ku jirayna waa uu ka baxay. Halkiibay ku sugnaayeen 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, ilaa 10 bilood waxay ku sugnaayeen wadankaasi Jarmalka. Heer uu gaadhay inuu yidhaahdo ninkii Shaakir ahaa walaalkii, shaqo iisoo raadi, waxaan rabaa inaan shaqaysto. Walaalkiina wuxuu ku yidhi, bishaarayso, shaqo waan kuu hayaa, shaqana waan ku geynayaa. Shaqadaasna kaagama baahna inaad luuqada taqaano Jarmalka, ee muhiimadu waa luuqadaada Ingiliishka ee aada taqaano. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaa jira wiil saaxiiba aanu nahay, wuxuu leeyahay shirkad weyn oo alaabaha qaada, gaari baan kuu dhiibaynaa, alaabahaasaad kolba meel geyn doontaa, halkaana waxaad ka faa'iidi doontaa lacag.
Wuxuu yidhi, waad mahadsan tahay, diyaar baanahay aniguna. Wuxuu ku yidhi, imika adiga haystaa waraaqihii yaraaye iqaamada ahayd wadanka ku joogi lahayd, hadhowna baasaboorkaad lasoo bixi doontaa, waraaqihii shaqadii caafimaadkana waan kuu soo saaray, wax kastaba sidaasay kuugu dhammaanayaan. Sidiibuu walaalkii ku shaqo geeyey, halkiibuuna shaqada ka bilaabay ninkii magaciisa la odhanayay Shaakir. Kadibna Shaakir waabuu iloobay gabadhii iyo wax ku saabsan iyo sheekadeedaba maskaxdiisa waa uu ka saaray. Haddaba habeen habeenada ka mida Leys ayaa waxa uu casuumay walaalkii Shaakir iyo hooyadii, waxaanu ugu yeedhay guriga si ay ula casheeyaan. Cashadiibuu soo iibiyey. Ninkani wuxuu qabaa naag Jarmala oo aad u qurux badan, sidoo kale gabadh masaakiina ah. Kadibna waxa uu ku yidhi, markii cashadii loo fadhiistay ee la wada casheeyey ayaa waxa uu yidhi ninkii Shaakir ahaa, walaalkayow, in muddo aba kuman weydiinine. Markaa sanad iyo waxba kasoo wareegay waqtigii ay soo gaadheen wadankan Jarmalka. Wuxuu ku yidhi, walaalkayow, kumaan weydiinine, xaaskaagu maxay ka shaqaysaa ama shaqada ay qabataa maxay tahay? Wuxuu ku yidhi, walaal, waa gabadh neeras ah. Naxdin ninkii. Kadibna wuxuu yidhi, sidee ayay gabadhaadu iyaduna kalkaaliso ku tahay? Garan maayo walaal, nasiibka inoo wada dooray gabdho kalkaalisooyina. Ninkani kolkiiba waxaa kusoo kacay shikigii uu gabadhii ka qabay. Wuxuu yidhi, gabadhan ma hubtaa? Gabadha sidan u quruxda badan leh ma laga yaabaa walaal inay ku khaayimayso? Wuxuu ku yidhi, war isla xisho, xaaskayga waxaa ka sheegin. Waxaase haddii uu adig kugu dhacay dee maaha micnaheeda inuu qof kastiba sidaa yahay. Idhegeyso walaal, ha iga xumaan. Mar dhoweyd xaaskaaga waan arkay, taleefon bay ku hadlaysay, inkastoonan fahmayn waxay ku hadlayso, laakiin muddo saacada ayaa ay taleefon ku hadlaysay. Aniga taladayda qaado, aniguba hooyaday markii aan taladeedii diiday jar baan ka dhacay, laakiin adigu maradan imaqal, xaaskaagaa iska hubi. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso walaalkayow, malaha dee xaaladaadu ma wanaagsana. Anigu halkan waxaan kuu keenay adii hooyaday in xaaladaad ku jirto aan kaa saaro, laakiin kuumaan keenin inaad reerkayga iga burburiso. Anii xaaskaygu sanadaanu isqabnaa. Wuxuu ku yidhi, hay, haddaad sanada isqabtaan, aawe caruurtii? Maxaad caruur u dhali weydeen? Hablaha kalkaalisooyinku hable la aamini kara maaha, buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, dee awlaad iskumanu dhalin, laakiin way iska iman doonaan. Ma garan karo inay aniga ciladu tahay, inay iyada ciladu tahay, laakiin halkan sidii Carabta lama aha oo awlaad un sidaa looguma cararay, cid kastiba awlaadun ma hadal hayso. Halkan jacayl baa ka shaqeeya, jacaylkan isku qabnana waad aragtay xaaskayga. Wuxuu ku yidhi, idhegeysa Leysow, hooyaday horay iigu digtay maalin maalmaha ka mida, hadalkeygiina waan qaadan waayey. Hadhow yaanad ka shalaynin, hadalkayga maqal. Anu imika nin il dheer baan noqday, xaaskaaga dhowr jeerumaan arkay oo in badan maan arag, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa naagtaa noloshaada ka saar. Wuxuu yidhi ninkii Leys ahaa, walaalkaa kolka uu kasoo daray uu waashay, maskaxdiisu waa ay dhaqaaqday. Wuxuu haystaa gabadh kastaoo neersa inay tahay gabadh qalad ku socotaa ama dariiq qaldan maraysa. Idinkunbuu isaga kindhigayaa nin bogsaday oo caafimaad qaba oo shaqaysta, laakiin weli wuxuu yidhi walaalkaa weli cuqdadii uu naagtaa u qabay calooshiisa way ku jirtaa oo ninkani weli ma caafimaadin. Wuxuu ku yidhi walaalkii, ma dhammaysatay Shaakirow cashadii? Wuxuu yidhi, haa, waan dhammaystay. Soco haddaba, hooyo kaxee oo gurigiinii iska taga. Sidii buu kusoo kaxeeyey hooyadii, waxaanay kusoo noqdeen gurigoodii. Ninkii Leys ahaa wuxuu bilaabay inuu shikiyo una werwaro xaaskiisa, ugana cabsado walaalkii, waayo maalmaha qaar waxa uu yimaadaa marka uu guriga kusoo socdo wuxuu arkaa gaadhigii walaalkii oo ku baarkin garaysan meel guriga u dhow, sidii uu gurigan ilaalinayo oo kale. Marka uu Leys soo dhaqaaqo guriga soo galo, weydiiye xaaskiisa, ma aragtay walaalkay? Mana idiin yimiday? Waxay tiraahdaa, may, maan arag walaalkaa, sidoo kale hooyadaana maan arag, cidna inoomay iman. Dhowr jeer waxa uu arkay walaalkii oo taagan meel guriga u dhow, maalinba meel gaadhiga dhigta, ilaalinayana guriga uu degan yahay walaalkii Leys iyo gabadhii Jarmalka ahayd ee uu qabay. Ninkan Leys ma weydiiyo walaalkii, maxaad guriga u ilaalinaysaa? Wuxuu tidhahdaa walaalkaa weli arintiibaa maskaxda kaga jirta oo waxa uu cuqdad u qabaa hablaha kalkaalisooyinka oo dhan. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, waa tan maalintii ay dhacday masuubada weyn. Ninkii Leys waxa uu kusoo noqday gurigiisii, mise albaabkii markii uu furay ee uu qolkii hurdada galay waxa uu arkay xaaskiisii oo meyda oo meeshaa taala, waxaana lala dhacay midi 14 meelood. Waqtigaasi waa uu khalkhalay, waa uu qayliyey, wuxuu dalbay ciidamadii booliska. Sidoo kale wuxuu u yeedhay qoladii gargaarka degdega ee ambalaastii. Halkiibaa la yimiday, gabadhii baa laga qaaday. Ciidamadii waxay bilaabeen baadhitaano, kamaradihii in dib loo raaco, waxyaabahaasoo dhan. Waxay u yeedheen ninkii Leys ahaa, waxay ku yidhahdeen, dhegeyso, adiga iyo xaaskaaga ma dhib baa idinka dhexaysay, dagaal iyo waxyaabaha? Wuxuu yidhi, may, annaga wax dagaala oo naga dhexeeyey ma jirto, anigii xaaskaygu aad baan iskugu fiicnayn. Wuxuu ku yidhi, haddaba ma jiraa cidaad ka shakisan tahay ama cadow ku ahaa xaaskaaga ood isleedahay waa uu dili karaa? Wuxuu yidhi, haa, qof baa jira. Waayo qofkaasi? Waa walaalkay.
Wuxuu yidhi, waxaan ka shikisanahay walaalkay, waayo dhowr jeer waxaan arkay isagoo gurigeyga dul wareegaya. Sidoo kale walaalkay qisada sidaas iyo sidaasaa ku dhacday, dhowr jeerna waxa uu iiga digay xaaskaygu, igu yidhi iska fur. Waxaanu qabaa cuqdadaasi maadaama xaaskiisii ay sidaa u gashay, waxa uu haystaa gabadh kaste oo neeras ah in ay tahay sidaa. Waxay ku yidhahdeen, waad mahadsan tahay, macluumaad fiican baadna siisay. Kadibna ciidankii waxay u dhaqaaqeen gurigii uu joogay ninkii magaciisa la odhanayay Shaakir. Shaakir waa lasoo qabtay, waxaana la keenay saldhigga. Waxay ku yidhaahdeen, qiro adiga inaad dishay gabadhaasi. Wuxuu yihi, maxaan qirtaa? Anuma dilin, cidaan dilina ma jirto, gabadhan anigu ma dilin. Waxay ku yidhahdeen, adaa dilay ee gabadhaasi waxaan rabnaa inaad qirato, sheegtana sidii aad u dishay iyo sababtaad u dishay. Haddaba hooyadii dhashay Leys iyo wiilkan waxay bilowday inay inankeegii canaanato weynaa, ay ku tiraahdo, mad waalan tahay? Ma walaalkaasaad saldhigga ku xidhay? Ma walaalkaabaad ku eedaysay inuu xaaskaagii dilay? Sidii ay ugu cidhiidhinaysay hadalkaay ugu celcelinaysay, waxuu ku khasbanaaday inuu ugu yeedho looyar. Looyar buu walaalkii usoo qabtay. Kadibna looyarkiibaa yimiday saldhigga. Wuxuu yihi, ninkan maxaad ku haysataan? Waxay yidhahdeen, waxaanu ku haysanaa dilka caynkaa iyo caynkaasa. Ma cadayn baad ku haysaan? Wuxuu yidhahdeen, may, cadayn kuma hayno. Dee wuxuu yidhi, qof hadal uu af ka yidhi oonan cadayn loo haynin ma noqon karto wax qofkaasi lagu xidho. Ninkan qalad baad ku haysataan. Haddii aad cadaymo haysataan waa halkeega, laakiin haddii aydan cadaymo haysanin oo ay sheekadu tahay qof baa yidhi uun, qof kuma xidhi kartaan. Waxay yidhaahdeen, toos ma loo arkayay isagoo dilka geysanaya? Wuxuu ihi, may, walaalkay isagoo dil geysanaya maan arag. Haddaba qalad baa lagu hayaa ninkani, waa layska soo daynaya. Waa lasoo daayay ninkii. Shaakir walaalkiibuu u yimiday. Wuxuu ku yidhi, maanoo walaalkaabaad iga shikiday? Maanoo kuu digayay oo kulahaa naagtaasi iska ilaali ayaad iga shikiday inaan anuu dilay gabadhaas? Waad i dulmiday, xaaladdu waa sidaa, waanaan kaa shikiyey. Kadibna wuxuu ihi, walaal, anu maxaad iiga shikiday? Anu waan kuu digi jiray uune. Wuxuu ihi, waxaan kaaga shikiyey ma garanaysaa? Dhowr jeer waxaan kuga arkay adigoo gurigayga agtiisa taagan. Mar waxaa taagnayd guriga odayga hortiisa, mar waxaa taagnayd beerta dhinaceega, mar wadada dhinacaasaad ka taagnayd. Intaasoo jeerba waan ku arkay, maxaad meesha ka qabanaysay? Wuxuu ihi, haa, meesha waan imiday, meeshaana waan taagnaa, laakiin xaaskaagan dabagal ku samaynayay. Waxaanan ogaaday in ay ku khiyaanto naagtani, waxayna kugu khiyaantaa nin isla xaafadan idinla degan, sidoo kalena ka shaqeeya dhakhtarka. Wuxuu ku yidhi, waxaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Wuxuu yihi, run baan kuu sheegayaa, rumayso walaalkayow. Kadibna waxa uu yidhi, waa inaad jaarashan iyo dadkan dhan bal weydii in ninkaas ay arkeen iyo in kale, isagoo markasta gurigaaga galaya ayaan arkaa. Haddaba dhowr qof oo jaarka ka miduu weydiiyey, waxay yidhahdeen, haa, ninkaa waanu aragnay gurigaaga galaya. Laakiin mid kamida ayaa waxa uu yidhi, waan sawiray maalin maalmaha kamida, kadibna sawirkii ayaan hayaayoon ku tusi haddii aad qofkaa garato iyo in kale. Sawirkiibuuba tusiyey ninkii. Ninkana waxau ahaa nin jecel wax sawiridda. Haddaba maalinkaa ninkani kamaradiisu waxay qabatay ninkan kale ee guriga sii galaya. Kadibna wuxuu yidhi, sawir baa jira ninkaasaan ku arkay isagoo guriga sii galaya anoo sawiraan qaadqaadaya. Kadibna wuxuu soo dhoweeyey sawirkii, mise ninku waxaabuu noqday nin uu garanayo. Ninkaas waxauu ka shaqeeyaa dhakhtarka ay xaaskiisu ka howlgasho. Ninkiibaa lasoo raadiyey, waa lasoo qabtay. Waxay ciidamadii ku yidhaahdeen, halkee ayaad joogtay maalinkii dilkaasi dhacay? Wuxuu yihi, maalinkii dilkaasi dhacay ani jadwalkaygu waa uu buuxay, waxaana ii joogay dad badan oo aan u shaqaynayay wakhtigaasi. Dad bukaano aada u tiro badan ayaa meeshan ku sugnaa. Waxay ku yidhaahdeen, jadwalkaagiina tusi. Mise waxay arkeenba in jadwalkiisu ninkan uu buuxay oo uu bukaano aada u tiro badan la kulmayay maalinkaas. Ninkaasina waxau ahaa dhakhtar. Waxay ku yidhaahdeen, sabab ayaad gabadhan gurigeega ugu iman jirtay, gabadhan Jarmalka ee uu ninkani qabo? Wuxuu yidhi, gabadhaas way ila soo hadashay, waxaana aan ugu tegi jiray waxay ahayd waa ay xanuunsanaysay gabadhani, waxaana hayay xanuun nafsiya. Sidoo kale waxay ii sheegtay in uu nini dabagal ku hayo oo ay aada ninkaa uga cabsanayso. Ninkaana cid kale maaha ee waa ninkeeda walaalkii. Waxaanan guriga ugu tegi jiray iyada oo aan caawin jiray wakhtigaasi, maadaamay gabadhaasi xanuun nafsiya qabtay. Aniguna waxaan ahay dhakhtar xanuunada nafsiga ku takhasusay. Mise shahaadooyinkiisii bay baadheen, waxay arkeen in uu run sheegayo, uu ninkan yahay nin aada ugu takhasusay xanuunada nafsiga. Haddaba ciidankii waxba ninkaasna waa ay ku waayeen. Waxay bilaabeen in ay baadhitaano sameeyaan, dabagalla sameeyaan. Waxay soo heleen gaadhigii uu lahaa ninkan magaciisa la yidhaahdo Shaakir, gaadhigaas oo uu meel ku khabeeyey. Gaadhigaa markii ay soo heleenna waxa ay ka dhex heleen gudihiisa aaladii ama mididii lagu geystay dilka oo ku dhex jirta.
Baaritaana markii lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday in ay mididani tahay isla mididii dilka lagu geystay. Halkiibaa Shaakir lasoo qabtay, waana lasoo xidhay. Markii la keenay ninkii wax kaste waa uu qirtay. Wuxuu idhi, "Haa, anigaa dilay, walaalkaybay khaayimaysay." Waxay ku yidhaahdeen, "Walaalkaa ma ay khaayimeen gabadhaasi?" Wuxuu idhi, "Nin baa u iman jiray, nin digtoora, ninkaas ayaa guriga la geli jiray, kadibna waa ay soo dhoweyn jirto, iyadoo qoslaysay albaabka ka furi jirtay." Waxay garteen ninkani in weli maskaxdiisu dhaqaaqsan tahay oo cuqdadii uu gabadha ka qaaday ay weli ku jirto maskaxdiisa, taasoo ku sababtay inuu gabadhan ka shikiyo, heeray gaadhsiisayba inuu gabadhana nafta dhaafiyo. Shikigii iyo waswaaskii aadka ugu tirada batayna wuxuu ku sababay inuu gabadhaasi dilo. Ninkii waa la xukumay oo maxkamadda lasoo istaajiyey, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Wuxuu yidhi, "Mar haddii xabsi daayin laygu xukumay, intaanan la i xidhin waxaan idiin sheegayaa in aad warqad u gudbisaan wadankaasi Lubnaan. Maalinkii aan kasoo tegayey ean kasoo dhoofayay wadankaasi, 3 saacadoodun ka hor waxaan geystay dil, waxaanan dilay nin dhakhtar ahaa iyo sidoo kale xaaskaygii. Dilkaasna waxaan ka geystay beertaasi. Mar haddii aniga xabsi daayin laygu xukumay, waxaan qariyaabo ma jiro. Gabadhaas iyo ninkaana aniga ayaa dilkooga ka dambeeyey." Sidii ayaa ninkii lagu xidhay laguna xukumay xabsi daa'in. Arrintaasoo dhanna waxaa ugu sabab ahayd cuqdad ama cuqdadii nafsiga ahayd ee uu ka qaaday xaaskiisii khaayimadda ahayd, taasoo uu u qaaday dumaroo dhan, siiba gaar ahaan dumarka kalkaalisooyinka ama dumarka neersta. Markii la xidhay wiilkaasi, hooyadii muddo yar kadib waa ay geeriyootay iyaduna murugadii. Cuqdada nafsiga ama xaaladaha nafsiga ee qofka biniaadanka ku dhaca waxay ku sababi karaan inuu xaalad sidan oo kale ah u galo. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka labadaba. Qisadeennii halkaabay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale ha ka ilaawin videoga inaad like-ta noo saarto. Aad baan idiin jecelahay asxaabtayda igu xidhan, sida wanaagsan aad iila socotaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.